Midoobay iyo Midooda Afrikana waxa ay ka qayb qaadanayaan baaritaanka diyaaradii ku burburtay degmada Bardaale ee gobolka Bay. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo hayay.
War ka soo baxay wakiil ku-xigeenka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey inay aada uga xun yihiin diyaaraddii dhowaan ku burburtay degmada Bardaale ee gobolka Baay oo ay ku geeriyoodeen lix ruux oo afar ka mid ah ay kasoo jeedeen dalka Kenya, halka labada kalena ay ahaayeen Soomaali. Warkii Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale lagu sheegay in dadaal kasta oo ay ku bixin doonaan sidii loo caddayn lahaa sababta ka dambeysay in diyaaraddaasi oo waday agaba caafimaad ay halkaasi ku burburto. Annagoo ah qoyska Qaramada Midoobey, waxaan samayn doonaa wax kasta oo kalaankeenna ah si aan uga caawino mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed inay fahmaan waxa sababay musiibadaasi. Waxaan sii wadi doonaa dabagalka horumarkaasi muhiimka ah, ayuu yidhi ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa soo dhaweeyey go-aankii dowladda Soomaaliya iyo Kenya ku aadan baaritaanada sidii loo ogaan lahaa sababta ay u burburtay diyaaradda African Airways ee degmada Bardaale ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay Danjire Francisco inay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya si ay u fududeeyaan howlaha baaritaanada. Shalay ayay ahayd markii goobtii ay diyaaraddu ku dhacday ee degmada Bardaale ay gaareen wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Koonfur Galbeed, safiirada dalalka Kenya iyo Itoobiya, iyagoo qiimeyn ku sameyn doona sida diyaaraddaasi ay u burburtay, welina ay socdaan baaritaano ku aadan sababta keentay in diyaaraddaas ay ku burburto meel u dhow garoonka diyaaradaha ee degmada Bardaale.
Maamulka Puntland waxay sheegeen inay walaac xoogan ka qabaan xanuunka coronavirus oo si xooliya ugu sii faafaya deegaanadooda. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland iyo khubarada ku nool deegaanada maamulkaasi ee dhanka caafimaadka ayaa ka digaya faafitaanka xanuunka coronavirus ee deegaanada maamulka Puntland inuu si xoog leh uga sii fido, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka Puntland uu soo rogayo tallaabo hor leh oo la doonayo in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka safmarka ah ee corona. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland, Doctor Jaamac Xasan, ayaa warbaahinta u sheegay in cudurka coronavirus hadda ay hayaan kiisaska ay baareen oo la shaaciyey inay qabaan dadku mooyaane dad kale oo lagu arkay calaamadaha coronavirus, kuwaas oo aada u fara badan kuna nool deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland uu ka codsaday bulshada deegaanada maamulkaasi ku nool inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka caafimaadka ee loo soo jeedinayo, sidoo kalena ay tagaan goobaha lagu baaro si dadkan aysan u galaafan nolosha dad kale oo deegaanada Puntland ku nool.
Waxaad la socotaan keliya marka laga reebo dadka aanu baadhnay ee aanu ka helay inaannu helayno warbixinno aad u fara badan oo sheegaya dad aad u badan aad u badan inay qabaan ama ay lagu arkay calaamadihii xanuunkani caanka ku ahaa. Sidaa daraaddeed waxaanu dadka reer Puntland ku boorinaynaa inay sii laba jibaaraan dadaalkii loogu jiray in xanuunkaa lagu hakiyo sidii uu fidi lahaa. Markii hore waxaynu ka shaqaynaynay inaynu xanuunka ka hortagno inaanu iman waddanka. Haddase waxaanu haynaa inuu xanuunkii joogo, badan yahay, dad fara badanina calaamadihii ay ka muuqdaan. Hawsha hadda inoo taallaa waxaa weeye xanuunkaasi in la yareeyo fiditaankiisa. Sidii loo yarayn lahaana bulshada noocay doontaba ha noqotee in laga qayb qaato ayaa loo baahan yahay, ama ha noqoto dhakhaatiirta, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, dowladda, cid kasta oo arrinkan waajib buu ka saaran, waajib ayaa ka saaran, mas-uuliyad baa ina wada saaran. Waxaa loo baahan yahay inaanu si iskuwada jira, iskuwada mida aynu uga shaqayno sidii xanuunkaasi aynu faafidiisa u yarayn lahayn.
Deegaanada maamulka Puntland waa mid ka mid a kuwa ugu badan ee kiisaska badan laga diiwaan geliyay cudurka coronavirus, iyadoo gobolka Banaadir uu yahay kan ugu badan ee ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadku ay shaacisay inay ka diiwaan geliyeen kiisaska ugu badan ee cudurka coronavirus guud ahaan Soomaaliya. Waa dad ka badan 700 oo qof ayaa qaba, sida lagu sheegay diiwaankii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadku ay soo saartay.
Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenyana waxay xayiraad guud kusoo rogtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo qeyb ka mid ah magaalada Mombasa. Tan ayaa imaaneysa kadib markii shalay xaafadda Islii laga helay sideed waa 29 kiis oo cudurka safmarka ee coronavirus.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ah xaafad ay ku badan yihiin Soomaalida, kuwaas oo ganacsiyo iyo nolol kale ku haysta magaalada Nairobi, si gaar ah xaafadda Islii. Xildhibaanka laga soo doorto xaafadaasi degmada ay ku taallo ee Kamukunji la yidhaahdo, Xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaa kasoo horjeestay amarka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee xayiraada lagu saarayo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, isaga oo sheegay inay dhibaato culus ku tahay shacabka ku nool si guud degmada Kamukunji, si gaar ah magaalada waa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in cashuur dhimis iyo canshuur dhaafba ay u sameyneyso badeecadaha ka yimaada dibadda, ayaa taa beddelkeeda waxaa qiimo koror laga dareemayaa dalagyada dalka kasoo go'a. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Botan.
Qudaarta ayaa lagu daraa raashinka qaar si loo helo dhadhan iyo macaani jadiinka mari kara, waxaana halkaasi kaaga soo baxaya in aadanaha uu u baahan yahay. Ma ahan qiimihiisu mid hooseeya, faqiir iyo taajir wada simi kara. Waa baratan lagu kala hari karo oo u baahan in wax laga bedelo lana furo halka dunta ay ka xiran tahay. Suuqyada Muqdisho ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa sarakac baahsan oo ku yimid khudaarta noocyadeeda kala duwan, oo ay noogu sheegeen ganacsatada iibisa khudaarta iyo darawaliinta keena roobka oo gooyay wadooyinka iyo wadooyinka kale oo laga dhigay kala wareeg, waxayna xanibeen in si fudud ay kusoo gaaraan suuqyada khudaarta ee Muqdisho gaadiidka. Iyo sidoo kale waxaa sarakac ku keenay khudaarta canshuurta laga qaado oo xad dhaaf ah. Faadumo Maxamed Ayuub waxay ka ganacsataa khudaarta, waxaana wax ka weydiinay waxa keenay in sarakacan ay dareemaan iyo saameynta oo ku yeeshay noloshooda.
Waxaan gadaa basal iyo baradho iyo liindhanaan, wixii oo dhanna qaali ay noqdeen. Marka waxaan rabi lahaa inaa maciishada noola soo raqiisiyo. Hadduu Ilaahay yidhaaho, madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa inuu wax dhan raqiis noogu soo dhigo. Wixii shalay aan wax ka heli jirnay waxba kama helno, xoolo islaameedaan cunnaa. Waxaas waxaa keeni waddooyinka xirxiran iyo dhibaatada Soomaaliya hadda ka taagan, usrada iyo burburka iyo dhibaatada iyo waxaan coronavirus iyo qashinkaan la dhaho haayo.
Waxaa ka adeegta seyladaha khudaarta haween iyo rag, waxayna ka cabanayaan heerka uu marayo khudaarta iyo sida aysan ugu filnayn lacagta ay ugu talagaleen. Waa cabasho ay muujinayaan.
Inaa waxaa ma ina bocor inaa gato. Bocorkii alaan waxaa laysoo dhahay 30,000 camal. 30,000. Horna waxay ahayd 15,000. Hadda meeqa ay kortay? 15,000 dhanaa kortay. Lii dhanaantoo kale, barbaroonigoo kale qaali waa asigan. Markaasaan lii bambeelmadoo kale qaali waa asiidan. 10,000 waayo halka xabo.
Lacag ahaan celis ahaan meeqa ku adeegi jirta xilligaas?
Wallahi 200 iyo 250,000 kunaa ka adeegtaa.
Haddana meeqa hadda 300.
300. Haa, oo isbaal weyn ah.
Ganacsatada marka oo khudaarta iibisa maxay kugu sheegeen in qiimaha uu sare u kacay?
Wallahi anu waa la yaabanaya ilaa hadda bocorkii haddaa halkan xab yar waxaa la dhooyaa 5,000 aa lay dhahay. Hore 2,000 aan ku geli jirnay. Marka saasaa dhibkaasaa keenay.
Muqdisho ayaa khudaarta waxay kaga imaadaa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Juhdi iyo waqti ayay geliyaan beeraleyda tacbashada beerahooda. Wax canshuur dhaaf ah ma helin oo waa laga qaadaa canshuurta. Mid ka mid ah haweenka iibsha khudaarta ayaa waxay sheegaysaa in caqabadaha jira ay cuuryaamisay ganacsigooda.
Waxaan ahay ganacsato ka shaqaysato suuqa qudaarta. Marka yaamahan qudaartii waa nagu qaaliyowday, waxaana nagu qaaliyeeyey roobaha iyo webiyaalka soo fatahay ayaa waddada goostay iyo jidka xiran. Sidaas darteed ayaa qudaartiina lagu qaaliyey. Dadka laga iibinayo waa dad oo tabarey oo tabar hayso oo waxba aana haysanan. Xabad moos markii annaga 2,000 aan ku soo gadno, 3,000 dhibkooda waa inay naga siiyaan. Marka dhibkaasaana haysto waayahan ganacsigeena hoos u dhac ayaa ku imaaday.
Khubarada ganacsiga wax ka yaqaana ayaa waxay ku talinayaan in dowladda ay qaado tallaabo canshuur dhaaf ah lagu muujinayo beeraleyda oo hamigooda wax soo saarka ay u kordhi lahayd iyo dadka ganacsada si ay ugu gaarto rakhiis dadka isticmaala.
Xaaladda hadda lagu jiro ma u malaynayo canshuur dhaafka hadda la sameeyey mid ku filan inuu yahay, mana u malaynayo inuu yahay maxaa lahaa itemskii saxda ahaa in lagu target gareeyey.
Maxaa yeelay waxa hadda la dhimo oo la sheegayo waa 50%, waxyaabaha qaarkood 100% ha ahaato. Aniga waxaan aaminsanaya waxa ay tahay, dabcan dekedii hadda shaqo badan kama socoto oo wax cusub oo soo degayo malaha, caalamkii wixii nooga imaanayeen ayaa culays saaran yahay. Marka maanta waxay u baahneed Soomaaliya haddii canshuur la dhaafayo in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha, in la yidhaahdo Afgooye iyo Ex Control Balcad canshuuraha lagu qaado ha la joojiyo, ha la dhiirigeliyo dadka beeraleyda ah. Taas ayaa waxay naqan laheed 100% mid effective ah oo ummadda wax u tar laheed. Laakiin haddii la yidhaahdo bariis aan maantaba soo degayna canshuurtii aan ka dhaafay, timir aan maanta imaanin canshuurtii aan ka dhaafay, welina canshuur laga qaadayo cambihii iyo mooskii iyo qarihii, then wax oo micnaha aniga aan uga jeedo meeshaas ma laha. Haddii ay dowladda daacad ka tahay canshuur dhimista, ha ku dhawaaqdo 100% canshuur dadka inay ka dhaafto, 100%na ha dhahdo canshuurta laga qaadi jiray dadka beeraha waa joojinay. Weliba waxaan ugu daraynaa mashaariicda qaarkood aan ognahay inaysan maanta muhiim u ahayn, lacagaha loogu talagala ha lagu kabo beeraleyda si beeraleyda loo dhiirigeliyo ay wax usoo saaraan. Haddii kale waxay noqonaysaa shimbire heesa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u sheegay raashinka kale ah bariiska iyo baastada in canshuur dhaaf ay u samaysay dowladda. Muusan soo hadal qaadin beeraleyda tabcada dalagyada noocyadooda kala duwan, waxayna taa ay ka dhigan tahay in dowladda dhiiragelin iyo garab istaag ayna ku tabarucaynin beeraleyda.